Heshiiskani oo ahaa mid ka kooban shan qodob ayna si wada jira u wada gaareen maamulka Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Guriceel, kaasi oo looga lahay soo afjaridda dagaala qaraar ee bishii tagtay ee Febraayo sanadkan ka dhacay gudaha degmada. Waxaana labada dhinac u kala saxiixay wasiirka difaaca dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diin iyo kusimaha guddoomiyaha fulinta Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Goobjoogayaasha heshiiska waxaa qayb ka ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, guddiga odayaasha dhaqanka ee xalinta dagaalada, ganacsato iyo aqoon-yahano. Waxaana heshiiskaasi warbaahinta u akhriyey Muuse Gurxan oo ah afhayeenka odayaasha dhexdhexaadinta labada dhinac.
Waxaa labada dhinac ay gaareen heshiisku meelgaar ah oo ka kooban shan qodob oo kala ah: 1, xabad joojin rasmi ah oo ka hirgasha labada dhinac. 2, in la kala qaado labada ciidan ee dagaalamay inta wada hadalku socdo muddo 4 cisho gudahood ah. 3, in la furo wada hadal muddo 10 beri gudahood ah oo ka bilaabata maanta oo ah 5-tii bishii Maarso 2015 si xal rasmi ah loo gaaro. 4, in labada ciidan ee ku kala ekaadaan degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, ayna joojiyaan gurmad ciidan, saanad iyo wixii lamida inta xal rasmi ah laga gaarayo. 5, in dib loogu soo celiyo magaalada shacabkii dagaalada ku barakacay. 1.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay goobjoogayaasha heshiiska sida Ugaas Xasan, Jenaraal Galaal, guddoomiyaha guddiga odayaasha nabadeynta Sulub Faarax iyo waxgarad kale uu ka mid yahay Caaqil Cabdulaahi Geedishadoor.
Nabaddaas ugu dhawaaqay in Ilaahay maaragtay oo mid waarta nooga dhigo. Ayagana waxaan ka codsanaynaa gogasha nabadeed inay soo dedejiyaan. Waa loo baaqay dadkii hadda bannaanada yaallay, waa la ogyahayo, waa laga xanuunsado, waa dadkanagii.
Inaan dowladda federaalka ah iyo maamulka Ahlul Sunna inay is oqoonsadaan oo maaragtay dowladduna ay oqoonsato in Ahlu Sunna ay tahay maamul jira oo gobol.
Annagu kolley haddaan nahay guddiga odayaasha ee beelaha Soomaaliyeed ee gobollada Mudug iyo Galgaduud, 22 casho ayay caawa halkaa noo tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay heshiiska halkaa lagu gaaray.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka difaaca dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini iyo kusimaha guddoomiyaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxa weeye maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca nabad yacni midkii deegaamadan Ilaahay uu soo marsiiyey, haddana si yacni 102 jibaar ay u soo dhaweynayaan inay nabaddu daa'imto, barwaaqadu deegaanka u daa'imto.
Annaka haddaan nahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, inaan ka shaqaynayno ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda, wax kasta oo nabadgelyadeeda lagu gaarayana inaanu ku dhaqaaqno ayaa naga go'an, hadday xataa ka kharaar tahay wax kasta si loo badbaadiyo shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.